Dayuus baana to waxaad difaacaysaa qoomaluudka. Dayuus baana to waxaad difaacaysaa gabadha adduunka oo dhammi uu soo dirtay ee lacagta malaayiinkaa ku qaadata inay tabliiqi tahay. Waxaana tidhi Cabdimaalig ha la dilo. Bal ha la dilay dee Cabdimaalig malaa ma taqaanide. Dee bal dili maka Cabdimaalig dee haddaad moodaysa inuu cidlo joogo waa nin Sacad Yoonisi. Reerkooda garina kama gasho, garina kama baxdaba. Ilaahay wuxuu abuurayba dagaal bay ka yaqaanaa Sacad Yoonis. Is leedahay waxaad wax ku difaacdaa hablahayagii baa la caayay, dumarkaygii baa la caayay. Ilaahay waxaan la hortegayaa inaanu dumar habara walax Cabdimaalig caayin, inaanu dumar habar jeclaa caayin. Haddii dumar la caayo guri barwaaqa caayay oo in adeerkaaya. Haddii dumar la caayayo guri barwaaqa caayay oo caayay kuwa idin dhaxa, oo caayay kuwa idin dhala, oo caayay kuwa Muuse dhalay, oo caayay hablaha Garxajis, oo caayay oo caayo buu ku qoray. Heegoy heegoy, hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weyde, waa laydin hayaa. Haddaa xukuumadda Muuse Biixi tihiin waa laydin hayaa. Yaa idin hayaa? Ilaahay baa idin hayaa. Yaa idin hayaa? Diintii Ilaahay baa idin haysa. Yaa idin hayaa? Cabdimaalig baa idin hayaa. Yaa idin hayaa? Xaqii baa idin hayaa. Xaq iyo baadil baa beratamaya. Laakiin waxaan kaa daba socdaa hablaa la caayey oo Cabdimaalig caayey. Ilaahay been baad u sheegtay. Haddii habla la caayey oo cidi la caayey, wasiirkii Muuse Biixi Cabdi baa caayey hablaha Garxajis oo ku qoray buug. Haddaad cadamow ka hadlayso. Laakiin Cabdimaalig intuu buug qoray habla habara wala kuma qorin, hablo habar jeclaana kuma qorin, hablo samaroonana kuma qorin. Mana hadalka ma taqaanide. Dee waxaayin dee maxaad hadal ku baran kartaa? Maxaad ku baran kartaa ilaa aynigaasood maanta tahay iyo ilaa adigoo ka yar oo dhallinyaro ah intaba waxaad ka shaqaynaysay wax dayuusnimo ah. Dayuusnimaad ka shaqaynaysay macalberigii faqashta. Dayuusnimada ma taqaanaa? Dayuusku waa qofka aan qajilin, waa qofka aan waxa xun diidin, waa qofka aan hablahooda ka guban, waa qofka aan dhibaatada sheegin, waa qofka aan diintiisa u hiilin, waa qofka aan naagta tabliiqiyadda ka hadal, waa qofka aan ka hadalayn ninkanin qoomaluudka ah. Waxaad tidhi intood meel soo fuushay Cabdimaalig dumarkayagiibuu meel kaga dhacay, oo cirdigayagiibuu meel kaga dhacay, oo hablahayagiibuu meel kaga dhacay baad meel ka soo tiri, adigoo nin weyn oo lagu moodo inuu Ilaahay ku eryanayo oo lagu moodo munaafaqadaad samaynayso inaad hadhowna wax iska celinayso. Nooca waxaad tahay gabadhiisa ka hor fuulo gaadhiga hadduu rag iskalo. Gabadhaada gaadhiga waad ka hor fuulaysaa, iyadoo foolaad ka hor fuulaysaa weliba markay dhadhadhadh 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 ee sekadda inaf sekadii ina Xasan Raku marka suugga la soo saaro ee niman Sacad Yoonisi la soo saaro markaad Cabdimaalig disho oo niman Garxajsi ay soo saaraan oo qaar diinta u hiilinaya ay soo fuulaan gaadhiga ee dabeetana sidaas saalbo layskugu rido, aduu gabadhaada waad ka hor fuuli lahayd baan u malaynayaa. Haddii raggu isku dhaco gabadhaada inaad ka hor fuuli lahayd baan la hubaa, oo waxaan hubaa inaad ka hor fuuli lahayd gaadhiga. Waar hayga tegin xabiibi, hayga tegin xabiibi, na balaayi kugu dhacday, na gogoradaysi, na balaayi kugu dhacday, na shalmadaysi, nooca ilaa baa tahay. Waayo berigiina waad naga hadhay oo waad igii faqashta ku hadhay iyo dawladdii Maxamed Siyaad Barraad ku hadha. Waxaad soo raaci lahayd raggii afraad ee dagaalamayey. Waxaad soo raaci lahayd raggii Sarcaaniyee dagaalamayey. Waxaad soo raaci lahayd raggii Koodbuuree dagaalamayey. Waxaad soo raaci lahayd raggii 12aad ee dagaalamayey. Waxaad soo raaci lahayd raggii ragga ahaa ee dagaalamayey tan iyo Ceeri Gaabo iyo uu tallaaba watay ee hayliqin watay ee watay ayaad soo raaci lahayd inaadeer. Markase soo hadlayso adduunka inay weli rag nool yihiin ogow, adiga ku yaqaana iyo waxaad ka shaqayn jirtay. Haddaba wixii aad ka shaqayn jirtay Somaliland lagagama shaqeeyo, mana suurto gelayso, mana soconayso in nin dayuusi Hargeysa uu dhex joogo oo inantiisa iibiya oo inantiisa ka fataala oo ka fataala diinta ka fataala oo diinta been ka sheega oo ummadda isku dira. Maaha tii Maxamed Siyaad Barre, maaha. Annagaa duminay tii Maxamed Siyaad Barre, annagaan kula hadlaynaa duminay. Waxaanan ku duminay cadaalad darro. Xukuumad bay ahayd Soomaaliyeed. Halkay ka dhacday Soomaaliya? Tii baad ku hadhay adigu. Ninkii lagu yidhi baa tahay, ninkii lagu yidhi baa tahay adigu, ninkii lagu yidhi miyaanad ahayn? Hadda waxaanu u baahannahay, hadda waxaanu u baahannahay, hadda waad joogtay. Hadda waxaanu u baahannahay hadda in Gabadh gurigaaga joogtay hadda gabadhaasaan u baahannoon soo waraysanaynaa. Ninkii miyaanad ahayn inta Habar Awal dagaalamaysay, ee Maxamed Ciise dagaalamayey, ee Arab dagaalamayey, ee cid waliba dagaalamaysay, ee dawladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay, ee Habar Yoonis dagaalamaysay, ee Sacad Yoonis dagalamayey, ee cid waliba dagaalamaysay, adigu waxaad ahayd kii gurigiisa iyo gabadhiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisaba kula hadhay meesha. Wuxuu ka dhiidhiyey baad dhexdeeda joogtay. Waxba annagu sii taataaban mayne, waxba sii taataaban mayno. Haddaad gobonnimo hadlaysana waa la gobonnimo hadlaa. Qabiilada Soomaaliyeedna sharaf bay naga mudan yihin, hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay naga mudan yihin, culimmada Soomaaliyeedna sharaf bay naga mudan yihin, ummadda karaamadihiina sharaf bay naga mudantay. Diin baa laysku haystaa, qabiil layskuma haysto. Adna meel baad la soo istaagaysaa, hablaha iyagii baa la caayey, cirdigay lama caayin, hablihiinna iyo hablihiinna waa la badbaadinayey. Ilaahay baanad ka baqanayn adugu, Ilaahay baanad ka baqanayne. Hablaha waa la badbaadinayey, hablaha Somalilandna waa la badbaadinayey, dhallinyarada Somalilandna waa la badbaadinayaa, diinta Ilaahayna waa la badbaadinayaa, waana lagu dagaalamaya. Malaa caaraad ka maqashay adigu, waa wada caaray meelaha iska taagtaagani. Bal dil inta islaamka u hiilinaysa Cabdimaalig iyo inta ummad islaama u hiilinaysa. Weligii Cabdimaalig maan arag, mana la shaahayn, mana aqaano. Waxaan arkay uun isagoo dad islaama u hiilinaya, waxaan arkay isagoo dad caawinaya. Kii baad doonaysaa inaad tidhaahda habluu caayey, xagguu ku caayey? Bal hablaha Nuux Ismaaciiluu caayey halkan keen. Annagaa boqolkii halaad iyo faraskiiba bixinayne. Annagu sidaadii guri barwaaqo aamusi mayne, sidii guri barwaaqo aamusi mayne, munaafaqadda ma naqaane. Annagaa xaal bixinayne oo siinayna ciddu caayey. Ma Nuux Ismaaciil buu caayey? Ma reer Samatir hablahooduu caayey? Ma hablaha Ciise Muusuu caayey? Ma hablaha Habarawal buu caayey? Ma hablaha Arab buu caayey? Bal waxaad ku sheekaynaysaan kolba mid meel ka soo toosinaysaan eega mar ugu meelaysanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha siiye Muqdishadii. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay Muqdisho nabad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee inaga maqan Ilaahay nabad ha siiyo. Innagaa Somaliland dhisannay oo ishaysanna dee waxaynu isku haysannaa. Cabdimaalik xaq buu ku hadlay, sii daa. Waad sii dayn weyde, waynu isla dhalaalaynaa dee. Ninna ma taaban karo, walaa Muusaan ka dambayn karin hadduu taabto, walaa adigaan ka dambayn karin, walaa waa laysburbursanayaa, waa laysburbursanayaa intoo laysraamsadaaba. Dooxan uu xaadhay Cabdikariin Axmed Mooge weliba dhiig noqonayaa, dhiig waabu xaadhan yibay soo daadmuu mari jirin, dhiig baa maraya dee. Haddaan diinta Ilaahay loo hiilin waayo, haddii Cabdimaalig loo hiilin waayo, haddii dadka gobtaa loo hiilin waayo, haddii dulmiga la eegto, haddaad dulmi Cabdimaalig aad ku xukunto, haddaad dulmi aad oola timaaddo, haddaad qabiil aan joogin meesha aad keento, haddaanu cirdi aanu caayin aad keento, haddaad Cabdimaalig dulmido, dulmi caadiya baa iman doono. Sekadii ina Xasan Rakuub un baynu kala geli